Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joogaa geedkii aan ku soo hoos bilaabay waxbarashada oo ku yaalla dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, wakhtigaa la odhan jiray 12-ka Oktoobar. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan dugsigan ku soo qaatay taariikh wanaagsan oo sooyaalkayga waxbarasho qayb weyn ka soo qaatay. Iskuulkani waa iskuulkii aan ka soo bilaabay uulo ee aan kaga baxay grade 8. Waxaan aad iyo aad runtii u dareemayaa maanta dalkeennu horumarka uu gaadhay, iyada oo ardaydiina ay haystaan dugsiyo ku filan, kuraas ay haystaan qiimo badan, macallimiin wanaagsanna u joogaan. Wakhtiga iyagaasuu ka duwanaa. Geedkan baa noo ahaa galaas, fasal buu noo ahaa. Samuuraddu geedkii noogu taallay, macallimiintu geedkii wax noogu hoos dhigi jireen. Xilligaasi wuxuu ahaa xilli adag oo dalku soo maray, dalka ay ka jiraan burbur fara badan oo wadamiino ahaa. Waxyaabahan xasuustay cajiibka waxaa ka mid ahaa deyrkaa idiin muuqda xaggiisa garoonkiibaa ku yaalla. Garoonkaa iyadoo maalin lagu ciyaarayo ayaa waxaa ka dhacay miinaa ka qaraxday. Deedna inamadii ciyaartooyga ahaa ee ciyaarayay baa qaarna ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Gaadhiga gurmadka u soo fidinayey muu ahayn ambalaas, muu ahayn gaadhi kaloo loogu talagalay gurmadkaasi, laakiin waxaa u soo gurmaday gaadhi qaadla ah oo gaadhiga qaadkaa inta la saaray baa cusbitaalka la geeyey. Wakhtigaasina may jirin runtii adeeg bixin caafimaad oo dalku wuxuu ka soo baxayay burbur fara badan oo dalka ka dhacay. Iskuulka laftiisa waxaa ku jirta miinooyin fara badan oo arday badan wax ku yeeshay. Waxyaabahan xasuustay cajiibka waxaa ka mid ahaa qalimaan yaryar baa jiray oo magaalada lagu daadiyey oo iskuulkan dhex yaallay. Qalinkaasi miinuu ahaa jalfisa. Arday badan baa jirto markay qalinkii saa u taabteen ay ku qaraxday, qaar ku indhabeeleen, qaar gacmaha ku waayeen, qaar ku naafoobeen. Noloshaasay soo martay waxbarashadeena dalku. Maantana Ilaahay mahamadii waxaanu ku jirnaa in ardaygii iyo dirayskii iyo waxbarashadiiyo bilaasha iyo buugaagtiyo bilaasha. Oon uga mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad walba buugaagta ardayda u iibiya, oo arday kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo uu helo buugaagtiisii, mikaaniyaadkiisii, kalaasyo ku filan ay haystaan. Dareeskaa quruxda badan baa noo hadhay markaan ardaydana bilaash uga dhigno. Waa horumarkaynu hiigsanayno maanta dalkeenu gaadhay. Sooyaalkaas ay waxbarashadana soo martay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii waxna soo bartay. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdowso ka waraabiyo maamulahaygii wanaagsanaa Siciid Xaaji Cali Siciid Tallaabo oo isna mabar door dhaweyto geeriyooday. Ilahay waxaan uga baryay qabriga oo inuu nooro. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay sooyaalka waxbarasho ee maanta dalkeennu joogo ee annaga waxna soo bartay, iyagana waxaan leeyahay inta dhimatana Rabbi naxariis jannaha ku deeqo, inta caafimaad qabtana Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan runtii halkan fariin uga jeeday ardayda maanta dugsigan aan joogna waa Gacma Dheere. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta wakhtigiinna. Sooyaalkaa la soo marayna waa mid taariikhda Somaliland ku suntan. Idinkana waxaan idinka doonayaa inayd wakhtigiina ka faa'iidaysataan, inayd noqotaan doorkaa laidin soo gaadhsiiyey kuwii hore uga qaadi lahaa. Aad ba mahadsantihiin. Salamu calaykum.